Kusoo dhawow cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay beeraha Soomaaliya. Daawasho wacan.
Beeruhu waa laf-dhabarta nolosha iyo jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Dad badan ayaa ku tiirsan beeraha iyo wax soo saarkooda. Soomaalidu waxa ay beeraha u yaqaaniin dhul lagu beerto dalagyo loogu talagalay in laga dhigto cunto. Laakiin waxaa soo galaya dhaqashada xoolaha. Dhul beereedka Soomaaliya waxaa loo kala qaadaa laba qaybood: dhul biyaha webiga ku waraaba iyo dhul roobka wax laga soo saaro beeraha xareedda. Gobollada beeraha caanka ku ah waxay intooda badan ku yaalaan koonfurta Soomaaliya, sida gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo jira gobollada Hiiraan, Sanaag, Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo iyaguna ku yaalaan bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya oo dad badan ay wax soo saar beeraha ku tiirsan yihiin. Dalagyada aad loo beerto guud ahaan Soomaaliya waxaa ka mid ah galleyda, masagada, qamadiga, digirta, muuska, liinta, babayga, cambaha, qaraha, basal, sisin, bocorka, barbarooniga, baradhada, kaabashka, ansalaatada, saytuunka, bariiska iyo miro kale.
Fadlan subscribe dheh channelka haddaad ku cusub tahay, videona like saar, lana wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyowgan.